Saadaal waxaan helay degdega, dabayl weeye caafimaad, deeqdii Alle kaama foga. Markaad doorataan Waddani, aqoonsigii waa diyaar. Cabdaa dawga loo mariyo dariiqyada kala yaqaan, dooxyaday ka go'een biyuhu iyadoo durduraan arkoo xalaa daaha layga rogay unbaan. Waxaynu darajada sariyo dawada wada gaadhaynaa markaad doorataan Waddani, aqoonsigii waa diyaar. Ciraa dooga loo mariyo dariiqyada kala yaqaan. Rabadaan sii baxayso oo aan is idhi talow yararka iidoodii xaggeed ka doonta, ayuu nin la yidhaa Khadar Ismaaciil Cawadi kaxeeyey oo Ilaahay nuuray oo aad u cajo badan. Waa ragga dhaliyaha ah ninkaas, lambar 9 buu ka ciyaaraa siyaasadda. Waarina keen buuro anigoo afuray oo isla talow xaggay ku maqan tahay ayuu iga kaxeeyey halkan Maxamed Mooge, degmada Maxamed Moogate. Waxaan ugu tegey maxkamadda dabadeeda guryaha muddo 15 sanaa. Suugaantu meel ma fadhiisato, iskama kada loobsato. Heestii maalintaa aan tiriyey iyo aqoonsigan maanta qarka saaran ayaan kala garan waayay horta, Maxamed Saciidow. Waxa waanu isu nimi oo ninkiibaa dabeetana yidhi waxaa ila socdaa abwaan weyn oo aan caawa ka soo kaxeeyey Maxamed Mooge. Markaa wuxuu inoo sheegi doonaa bacdamaaba kalfadhigii xisbigu caawa yahay heestii xisbiga saadaasha ugu wanaagsan ee ay wax ku soo dhowaan karaan. Ilaahayna suugaanta isku habaara ma odhanay, igu barya buur. Habeenkaa waxaan tiriyey heesta aan imika halkan kuugu duubi doono. Saadaal waxaan helay degdega, dabayl weeye caafimaad, deeqdii Alle kaama foga. Markaad doorataan Waddani, aqoonsigii waa diyaar. Cabdaa dawga loo mariyo dariiqyada kala yaqaan, dooxyaday ka go'een biyuhu iyadoo durduraan arkoo xalaa daaha layga rogay unbaan. Waxaynu darajada sariyo dawada wada gaadhaynaa markaad doorataan Waddani, aqoonsigii waa diyaar. Ciraa dooga loo mariyo dariiqyada kala yaqaan. Horta heestu sidaasay ahayd. Muddo badan baa dee igu dambeysay, waxaa qaado baan u malinayaa fanaaniinta. Waxaan kala garan waayay heestaydaa yaree gaaban iyo ictiraafkan imika qarka yimi ee madaxweynuhu meesha uu tagaba waxaan ku roog cas loo dhigayo ee adduun weynihii sidaa imika inoo soo eegaya aynu noqonnay waslad dheemana. Waan kala garan waayay. Heestaasna waa la aqbalay, ictiraafkii baana ku imanaya Ilaahay amarkiisa. Qaar kalena waan soo wadaa fara badan. Galabta horta da'daydu ma yara oo toddobaadka wax yar baa iga hadhay. Garbahayguna inaad galabta sawirtaa baan u baahan oo way wada daloolaan. Haddana anigu dadkan yidhaa mujaahid baan ahaa iyo kanaan ahaa maan ahayn. Dabadeetana imika iska arbaca jaah baanoo waraabo waraabayaal ka hadhay un baan isu haystaa. Raggii ila qayr ahaa way aakhiray jiraan. Waxa weeyaan waxaan galabta odhan lahaa waxa dhidid kaga yimaada iyo raggu dhiigu kaga daatay iyo doqonta dhumucaysatay ee meelun dhacadiiday dhulkeenna inay wada dhaxlaan hawdhag taagna. Weli maanaan quusanimayow. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM baaqigii ka hadhay iyaga oo aan waxba ku noolayn bay meelahan joogjoogaan. Qaar waa waalan yihiin, qaar way xanuunsanayaan. Anigoo kale haddaan ku tuso garbahayga, Ilaahay abuu kuu keeni. Tunkan waad aragtaayoo halkaasaa gowracan, indhaha wax badan kama arko. Haddana waxaan ka qajilaa inaan idhaahdo war maayir ama xogaya ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen waaba dhakhtar haa. Waayo bini aadan inaad qacmaha hortay inaad Rabbi barisaaba ah ka dhow. Waxaan kuugu soo gabagabaynayaa haddii Alla yidhaahdo gabaygii ahaa xornimadii carceertay in badan cadowgu haystay. Waa gabaygii maya ahaa tuubada kuwaa jaqaya ee tasarifkii haysta taakadaa umay mararladan tacab dharaareed bakteriyada rafweynaa ka tegey oo tabiyey waagii istalaashayo daarliga gaadhi taranti. Waxa weeyaan raggii waddankan u soo halgamay wuu ka qatay.
Ilaahay amarkiisa gaba yaroon islahaa halkan ku duub, dadku waxaa ku qaateenee wuxuu ahaa codka gabayga waayadanba waa iga cilaalaayo ciira iga saarnayd. Maxamedow curyihiisa iyo carcarguubka yeesha iyo curgoo caad ka bixi waaye, caadadu sidii ahayd caalqabad. Hadduu ceraqa suugaantu lumo waa carqalad weyne, bad ceegaagta mawjado cartamay sida cirkoo hore. Ciiddaa in leegiyo haddaan ciiro soo kiciyo, cisi iyo wuxuu sharaf lahaa gabayga cayntiisu, cusubkiisi nimanbaa gurtaiyo kii Carta lahaaye, goor loogu callaafay baan ceeliyo. Anna waxaan ciyaarta uga tumay meel cidlaasho wacayo guridii layskaga tagan saare coobaha. Mar haddii cambaarkii hore iyo curubtii laydhaafshay, nin abwaan canjilayaan ahaan cidhidhyada afartaa intoon wada cabiray meel ma ku carceershay codkan kaga bilaabiye, miyaan caynkii ka habooshay carrawtiinka meeshuu ku yahay gabaygan cayntiisu cagta iyo markaan meel u dhigo cidhibta ruuxeeda aan caddeeya caawo kale lagu caweeyaay. Carradeenna Somaliland caadilkaa jecel codkar gabay haddaad doonayso iyo culimo suugaan la ragga calanka maantadan u sida in caadku qarinin Caliseenya waa kow ila laysma caasiye. Cabdiwaaxidna ceelku ka shuba looga wada caagi cambar weeye kiisiyo markuu camallabaanayo codka iyo midhuu daahiro way isceliya. Casiis buu ku yahayna cashuur caalamkoo idil kaydku camireeyaa hadeer lagu caweeye. Ceel baa jira murtidu meele coor tahay, haddaan caari jirin baan hadhow lagu caweynayna. Cisiguu ka qaadaa taxiira wuu camcamiyaaye, cabayntiisa goorta dabcoo ka cilmaanaya cawar baa casuun looga dhigay ciltarowga. Waa ninka Axmed Cawar la yidhaha bahalka loo cabaadhay ee Australia u hanjabayay geela. Haa, carradeennan Somaliland caadilkaa jecele cibaarooyinkay soo martay ay ka soo cigatay iyo midibo caynkay ahayd waa cilwaan qoran. Ciilmoogayaal baa jiroon cidi ogeysiin carruurteenna aan jirin hadhow caalim ha u dhigo casharkaana aan soo bandhigayna cashuuro. 60kii xornimo caana iyo calankii aan taagnay markii loo cayaaree dhammaan sacabka loo cuuray cuqlow baxay cabdow maalinta curatay hooban caynsanana wuu caawiyo looma culan dhiil. Markay meel cidhiidhiya gashay weliba ciin daaqday nabadiyo ciyaar laguma helin. Calankan ceebdiida calqad iyo waxaa loo dhex maray meel cidhiidhiyahe. Ilaahay jannadii ha u camiro cadarka weynayde inta curad waraabo u cunay ciidan way tahay. Xornimadii carceertay ee in badan cadowgu haystay waa maalintan soo ceshaday maydu caliyo, waa maalintuu daayay cerkii cuudku noo dhalay, waa maalintii ciidan qaran cawda loo dhigay, waa maalintuu cudurkii baxeen caafimaad helay. Laas caanoodna iyadoo camiran eeg hadda oon cidi cid riixayn, carruurtuna iskuullada tagtay jaamacada gaadhay. Farmaajaa colgaadmaa u dira cidhib ma yeeshan. Shaarubaha cawskaa markuu kor cilaalayo gaaladu la soo caano dhamay cagamalaaslu. Cudurkii adeerkii duluulla cadibnaashowe habluhu xafiisyada ku cunaan cidi isweydiinne. Udubkaa cidhiidhigawyaal ceelka Xamarweyne Xasan baaba ka caynaaniya Xamar ma ceeshteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Saxaafaddu waa dadka indhaha dadka u dilaaciya ama wax aanad gaadhayn kuu dhib yareeya.